Ujeeddada socdaalkayaga aanu ku nimi, aniga iyo waftiga kaleeto ay la socdaa, magaalada New York ee dalka Maraykanka waxa weeye inaanu ka qayb gallo shirka 77aad ee Qaramada Midoobay oo ka qabsoomi doona xarunta United Nationka ama Qaramada Midoobay ee New York inta udhexaysa 18-ka ilaa iyo 25-ka bishan. Shirkaas ayaa waxaa horyaala ee lagaga doodi doonaa, layskuna weydaarsan doonaa aaraa badan oo la xiriirta isbeddelka cimilada, amniga guud ee caalamka, gaar ahaan meelaha xasaradaha iyo dagaalada ka socdaan, cuntayarida oo ah arrin soo wajahday caalamka. Sidoo kale waxaa jiri doona oo si gaargaara looga hadli doonaa arrimaha khuseeya qaaradaha iyo deegaamada kala duwan ee caalamka, oo mid waliba gaarkeeda siday muhiimad oo kale leeyihiin looga doodi doono. Waxaa hadalla ka jeedin doona madaxda wadamada, sida madaxweyneyaasha, oo madaxweyne walba uu muhiimadda wadankiisa khudbad dabooleysa uu ka jeedin doono. Anigu ka wasiir arrimaha dibadeed ahaan iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya waxaan qayb ka ahay shirkaas. Waxaa ii yaala oo ii qorshaysan la kulanka wasiiro badan oo dhigayga oo ka imanaya qaaradaha kala duwan ee adduunka. Ugu yaraan hadda inta ajandaha ay ku jirta ilaa 10 in ka badan inaanu aragno ayaa laga yaabaa, oo ah kuwo ka yimi Bariga Dhexe, Yurub, Maraykanka iyo Africa intaba, oo dhammaantood ay noo yaalaan howlo ina khuseeya ee masaalixda wadamadaasi ay ku jiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmi doona madaxweyneyaal badan iyo dhowr ah ee iyaguna ka yimi wadamo kala duwan oo iyaguna ka wada hadli doona arrimo noocaas oo kale ah. Shirkan oo dhowr ber qaadan doona wuxuu noqon doonaa shir aada iyo aada muhiim u ah, isla mar ahaantaana waqtigiisu oo aada ciriir u yahay marka loo fiiriyo qadiyadaha yaalla ay tahay in laga shaqeeyo. Waxaan jecellahay ka wafdi ahaan wafdiga Soomaaliya inaanu horgeyno caalamka qadiyadda iyo muhiimadaha ugu mudan ee dowladeen hadda Soomaaliya. Ilahay idankiis, mar horeba wafdiga iyaga hordhaca ahaa ee madaxweynuhu hogaaminayay ee guulo la taaban karo ayay soo taabteen dhinaca Washington. Sidaasi lamid ah ayaana waxaan jecellahay dhinacaana anagu inaanu keenno sidaasoo kaleeto guulo waxtaro ah waddankeennii. Waxaanu filaynaa guul, waxaanu filaynaa Ilaahay idankiis shirkan inuu noqdo shir aada uga duwan, isla mar ahaantaana miro dhal ka ah oo wax soo saarkiisa iyo saameynta uu ku yeelan doono horumarkeenna oo aada uga duwanaan doono kuwii hore. Waxaad naga filataan insha Allahu guul. Waxaanuna jecel lahay Ilaahay idinkii maslaxadeenna iyo jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo amnigeenna wax huseeya in ujeedadayada iyo muhiimadayadu ay noqon doonto.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.